Wali dhagax dhignay geeka sayladii suuqa hoolaa, saylidaasna wali lanku andaleeba dadka oo dadweynaga oo inay ku faa'iidaysadaan, qaabka lanku faa'iidaysadaan wali waa si dhaqaalahan hormara. Hay'adda dhisaasan wali lahay Tiis Balaasu. Insha Allahu dhagax dhigana dhagax dhig oo dad badan, wasaarad badan ha ku qayb galeen, wasiir ha ku qayb galay oo Koonfur Galbeed, wasiiradii ha ku qayb galeen, maamulka gobolka ha ku qayb galay, degmada ha ku qayb galay, shacab badan ha ku qayb galay. ADN lanka farhasanyi intii la dhisa may leerahay horumarka iyo nay qaabka landeeri.
Runtii suuqa madidhisaba may lama nagada doona suuqyada casriga eh oo deegaanada gobolada magaala madaxyada ku furan oo kale nagada doona, waana suuq may nagada doonee dad badan oo ganacsatee oo boqolaal qof ee ku faa'iidaysan doonaan. Meel ku dhiso hoye wareegii derbiga oo suuqa xoolaha, meelii erinka laka gada fadi, meelii looda laka gada fadi, meelii gaal laka gada fadi, intaba dhismay, iyo meelii dowladda hoose ka shaqeeya faday oo dhowr qol ah. Taasi may waa horumarka degmada kumidata. Xudur may waa magaala madaxda gobolka Bakool waay. Ujeedada geeka roog oo madaxweynahan kula qeyb galay oo wasiirka wasaaradda xanaanada hogaamiyawna may waa in dhagaxnin dhikan waana nin dhikan.
Argahaytan waliba ka sugnaha ee suuqii xoolaha degmada Xudura ka sugna geeka. Ujeedka safarkan waliba haayay si una dhagax dhiga lahayni derbilinka targal intii la ka wareejiyay suuqa xoolaha degmada Xudur. Suuqaasoo derbigaasoo cabirshay uu 100 mitir oo nagadaas markaas 400 mitir oo isku weer nagada doonto. Dhisida ama dhagax dhisida derbigaasna waliba ku saacidahay wasaaradda xanaanada xoolaha ee hay'adda Tis Balas oo ku shaqeeyay deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya ee eedeedan kama hadnagaan. Suuqa xoolaha derbishay ha ku wareejiyo faa'iidooyin fara badan oo kow ku mid ah in suuqa xoolaha isku weelada horta gidaar ama meel hirin oo markaas albaabada hal albaab loo kaleeto sidii xoolaha dhammaantiyo markuun ka asturnaada lahaayeen. Marka labaad waliba leetahay dhinacii dhaqaalaha ee deegaanka ama deegaanada Koonfur Galbeed silka hormarin lahaya sababanaga doonta, sababtoo ah waliba ka dhex dhisi doona qol iyo isticmaali doonaan dowladaha hoose si linka qaada canshuuraha linka targali intii xoolagaas ganacsado lagu qaada linka targali, taasoo marka iyo kaaba doonta dhaqaalaha ee deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan qayb ku nagada doonto.